Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabooh, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha nabad sugidda Cabdifataax Shaawey ayaa kormeer dhinaca ammaanka waxay ku tageen degmada Balcad. Mas-uuliyiintaas dhinaca amniga ayaa markay gaareen degmada Balcad waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug. Mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee kormeerka halkaasi ku tegey ayaana guddoomiyaha degmada Balcad halkaasi kula afuray, waxayna mas-uuliyiintu intay kormeerkoodaas ku guda jireen ay guddoomiyaha degmada Balcad iyo saraakiisha qaabilsan dhinaca ammaanka ee degmadaasi Balcad iyo sidoo kale degmooyinka hoostaga ay ka sheekaysteen arrimaha dhinaca ammaanka ee degmadaasi Balcad iyo degmooyinka hoostaga, si ay u muujiyaan in magaalada Balcad ay tahay meel nabada oo ammaankeeda la isku hallayn karo, ti walibana la socon karo. Markay kormeerkoodaasi soo dhammaysteen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug, waxauna ugu horreyn soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi dhinaca ammaanka gobolka Banaadir ee kormeerka ugu yimid.
Waxay caawa u yimideen inay Balcad ku anfuraan, ay ku fiidsadaan, ay reer Balcad in badan la joogaan, ayagoo caddaynayo inay Balcad tahay meel amniya. Ayaamahan waxaa jirtay wax ay dadka baraha bulshada isticmaalo ee u adeega khawaarijta ay ku qorayeen hadallo aanan sax ahaynin oo ah Balcad waa la qabsaday, dhibaataa ka dhacday, xaaladaa ka jirta inay been tahay. Caddayntaasi caawa nagula anfureen, anfurka ilaa hadda isla joognaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood sidii ay noogu yimideen, ay noo garab istaageen dhammaantood, taliyaha gobolka Banaadir ee hay-adda nabad sugidda, walaalkii Cabdifataax, saaxiibkii Cabdifataax Shaawey. Dhammaantood waxay noogu yimideen inay Balcad caddeeyaan inay amni tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegaynaa khawaarijta Balcad ma qabsan karto, mana qabsanin, waana amni, waa amni insha Allahu. Inta dhimanne Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu noo dhammaystiro. Waa bil barakaysan oo maalin cibaado iyo habeen cibaadaba ay tahay. Raggan saraakiisha iyo guddoomiyahan waxay Balcad u soo aadeen inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan inay deegaankan amni tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabooh ayaa waxuu ka warbixiyey kormeerkoodaasi ay ku tageen degmada Balcad.
Caawan hadda halkaanaan joognaa oo aad arkaydiina xilligan aan joognaa, dadka isku dayaya inay dadka afka ku maray habaabiyaan oo amniga ay wax ugu dhibaan oo hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo dalka shaqada ka socota wax ay ugu dhibaan, waxba ka heli maydiine, wakhti ha iskaga luminina. Dalkan waa dalkiinnii, khawaarijina sideedaba meel qabow ma leh. Kuwa hadda ay beenta u sheegaydo oo markay gobollada yimaadaan ama degmooyinka yimaadaan ay beenta u sheegayaan, nimanku waa nimankii shalay, waxba isma isa bedelin. Marka waxaa laga yaabaa dad ama dana gooniya leh ama waxba aa garan inay ku qaldamaan maahane, naaru meel qabow ma leh. Khawaariju sideedaba qabow ma leh, dadnimona ma leh, dugaalna ma leh. Ninka ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo mid kaloo maaragtay ayagu ay wax beena u sheegeene, ninka isku dayaaya inuu afkiisa ku barobagaano amniga dalka maanta ka jira oo aan ognahay khawaarij inuu gabalkeedii sii dhacayo, hogaamiyayaashoodii la laayay, naflacaari ay yihiin, isku dayaayaan inay maaragtay, waa aragtee neefka markii la gowraco oo ugu dambaydo naftu ay ka sii baxaydo waxa rafasho uu dhigo. Warkaas iskama lihin, waa war xaqiiqa oo jira. Marka afkiinna waxba uguma samay kartiinne, waxba ha ugu samaynina.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.